Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kaste oo aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Safarka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tegey ama ku jooga magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya ayaa waxa uu ku bilowday yacni dareen aan wanaagsanayn. Ilaa iyo haatanna waxaa muuqanaysa marba marka ka dambaysa in ay soo baxayaan waxyaabo la yaab leh oo muujinaya socdaalkaasi iyo sida xaaladdu ay tahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu tegey magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, ma jirin cid ku soo dhoweysay halkaa marka laga reebo xubno hoose oo lagu sheegay wasiir ku-xigeenno iyo wax la mida, iyo sidoo kale safaaradda magaalada Addis Ababa ee Soomaaliya. Sidoo kale gaadiidkii lagu qaaday ma ahan gaadiidkii madaxda kale lagu qaadayay ee gaadiidkii safaaradda Soomaaliya ayaa lagu qaaday. Sidoo kale kulamadii ayaa iyaga naftirkooda aan weji wanaagsani ka soo bixin. Marka laga yimaado in Etoobiya, gaar ahaan Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali, uu si cad u muujiyey aragtidiisa ku aadan Soomaaliya iyo hoggaankeeda, qorshihii ay ku doonaysay inay kaga mid noqoto Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Afrikana ay si cad Etoobiya uga hor timid, iyada oo weliba olole ballaadhan u gashay sidii Jabuuti ay booska u qaadan lahayd, ayna ku guulaysatay Jabuuti, Soomaaliyana lix cod lagaga badiyey, ayaa waxaa socda saacadihii lasoo dhaafay waxaa socday shireer doceedyo gaargaara oo ay yeelanayaan madaxda Midowda Afrika ee goobta isugu timid. Haddaba waxaa jira kulan dhex maray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Abiy Axmed Cali. Kulankani ayaa waxaa laga baahiyey sawiro. Sawirada laga baahiyey ayaa durba waxa ay dhaliyeen muran iyo sawaxan aad iyo aad maaragtayto u badan, waana runtii sawiro aad u foolxun, aan ku habboonayn sharafka iyo milgaha qof kaste oo Soomaaliya, ama xil ha hayo ama xil yuusa haynine, in uu arko. Yacni waa wax aad iyo aad runtii ugu xun weeyaan. Waa bahdilaad, waa xaqiraad, waa yacni quursi iyo yasitaan weeye marka la fiiriyo qaabka xaalku yahay. Iyada oo marka ay sidaa tahay ayaa sawirkan baahintiisii dood badan baa ka dhalatay. Bal hadda inta aanan sawirro kale garab dhigin, waxaa in yaroo tusaale aan soo qaadan lahaa ama aan jeclahayba inaan soo qaato soo dhoweyntii Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo tii Farmaajo ayaa waxay tahay in muwaadin walba uu isgarab dhigo. Barnaamijka aan kaga hadalnay shalayto ee Dhabka Hadal ayaa dad badan waxa ay yidhaahdeen waxaa shirku waa shirkii Midowda Afrika oo cid soo dhoweynaysay ama cid la soo dhoweynayay ma jirto, madaxweyne walba isagaa imaanayay. Marka laga reebo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qiyaastii laba saddex madaxweyne oo kale, Abiy Axmed Cali ayaa u taagnaa ayraboorka magaalada Addis Ababa ee lagu magacaabo Bole International Airport madaxdii Midowda Afrika ee iyagu imaanayay ama soo xaadirayay shirka. Waxaa weeyaan marka in kana aan cid loo soo dirin, kuwii kalena Abiy Axmed Cali uu u taagnaado. Haddiiba aan idinka aqbalaba oo tiina aan yeello oo ay ahayd in madax walba ama madaxweyne walba isagu uu iskeenayo tagsigiisa, ama midkii bajaaj soo raacayana bajaajta uu horey ka soo qaadanayey, kii kalena uu soo lugaynayo, nin walba suu raba uu ku imaanayey, shirkuna ahaa shirkii Midowda Afrika, Itoobiyana aysan cidna ku casuumin, cid marti u ahna aysan jirin, ee nin waliba uu imaanayey xaruntii Midowda Afrika. Haddiiba ay sidaa ahayd, waay oo aan idinka yeello, maxay tahay ama sababta waxaad noo sheegtaan Abiy Axmed Cali uu si cad oo public ah ugu ololeeyey Jabuuti oo uu uga codeeyey haddana Soomaaliya markii loo tartamayey ka mid noqoshada ururka amniga iyo nabadda ee Midowda Africa? Waxa weeyaan wax laysku warwareejiyo ayaaba meesha oolinba, laakiin haddii aad doonayso in aad ogaato, waxaad dib u raacdaa, maxaan ku yidhahdaa, bogaga ay kala leeyihiin Muqdisho iyo Hargeysa.
Oo midna afhayeenka madaxweynaha Somaliland baa yaa ku qoran, midna waxaa ku qoran Villa Soomaaliya. Labadii soo dhoweyneedba halkaasay ku jiraane, cidda mid walba soo dhoweysay iyo qaabka loo soo kala dhoweeyey adigu halkaas ka tixraac. Anigu markaan xaqiiqda ka hadlayo waxaan jeclahay qofku inuu maaragtay waxa uu ku qanci karo uu helo. Okay, haddaba sawirkan ujeeddada la doonay ha laga lahaado. Waad aragtaan qaabka uu yahay. Dad baa waxay ku doodeen waa sawirkani waa fake oo waa laysa saaray. Okay, sawirka waxay yidhahdeen marka sawir kale ayaa lasoo garab dhigay. Waxaa la yidhi sawirka originalkiisa waa kana. Dadka bini aadamka ah waxaad moodaa markaad taageero tahay inaad taageeranimadaada aad maaragtayto ay noqoto mid wax uun laga fahmi karo. Yacni mucaaradad indhala iyo taageero indhala, labadaa midkoodna ma aha wax maaragtay yani xal ma noqonayo ama wax la qaadan karo. Haddaad marka adigu aad wax uun saad u difaacdo, xitaa aad diyaar u tahay inaad diinta kaga baxdo, waa goonideeda taa oo dee cidna lagama celin karo. Laakiin waxaa la rabaa markaad dadka la hadlayso, kow, inaad ogaato dadkaad la hadlayso kuwa kaa caqli badan, kuwa kaa cilmi badan, kuwa kaa khibrad badan, kuwa kaa dhan walba kaaga horreeyahay in ay ku jiraan. Sidaas daraaddeed waxaa la hor keenaa wax macquula oo la qaadan karo ayaa la hor keenaa. Ma aha inaan ku faraxsanahay habdhaqanka meesha sawirka waxa ka muuqda, yani oo aan saa u baahinayo. Waa wax meel walba ku jira, lala wada ordayo oo cid waliba Etoobiyaan iyo Soomaali iyo balaayo dhan ay la kala ordayso oo meel walba galay weeye. Dadka marka mana aha in maaragtayto aan ka hadalno dhibaatada dalkeenna iyo dadkeenna haysata iyo qaabka bahdilaadda ah ee loola dhaqmayo dadkii magacooda xambaarsanaa. Inaan ka hadalno sharaf weyn bay noo tahay si ayna mar dambe noogu dhicin, sababtoo ah masiibe ka weyni ma jirto in qof xambaarsan magac ummadeed uu mid kale oo magac ummadeed xambaarsan uu yidhaahdo labadaas mid qabso, labadaas mid dooro, kadibna sida idiin muuqata uu noqdo kii la yidhi labadaa mid dooro. Waxa weeyaan marka waa masiibo runtii iyo balaayo un ummadda Soomaaliyeed ku habsatay runtii. Okay, labada sawir ee laysbarbar dhigay ee la yidhi midna waa sax, midna la yidhi waa khalad oo waa run la yidhi, waa labadan sawir ee idiin muuqatay. Midna istallaabtu ay saaran tahay, midna tigtu ay saaran tahay. Labada sawir horta ma isleeyahay? Waa run, labada sawir isku goob baa lagu qaaday, labada sawir isku goob baa lagu qaaday, laakiin labada ficil ee ka kala muuqda mar maxaan ku yidhaahdaato waad arkaysaan qaabka uu sawirka midigta ah ee tigtu ay saaran tahay. Markaynu fiirino, Farmaajo afka wuu kala hayaa oo iskuma hayo. Kow, Abii gacanta calooshuu kaga hayaa ama labada gacmoodba yani saa yay isu dhaafeen, laakiin waxaa inoo muuqata tayga uu Farmaajo xidhan yahay gacanta Abii oo maaragtay ku beegan. Hadday gacantii kale ay Farmaajo hoos xaggaa ka jirto, yacni halkan inoogama muuqato inay isa salaansan yihiin, laakiin gacantii Abii oo caloosha Farmaajo ama feedhaha Farmaajo hoostooda maaragtay uu saa ugaga hayaa inoo muuqata, iyo gacantii bidix ee Farmaajo oo iyaduna isla meeshii gacanta maxaan ku yidhahdaa Abiy Axmed uu ku hayey iyaduna dhinaca kale kaga haysa. Waxaan marka arkaynaa sawirkan Abiy dhinac buu u janjeedhaa, xoogaa wejigiisana farxadi kama muuqato. Timaha meeshan qadaadka ah waxaa muuqanaysa diilin la mariyey oo yacni shanladu ay yar kala badhay. Waa soo janjeedhaa, Farmaajona afkuu kala hayaa. Waa sawirkan midigtaa wey. Sawirka bidixda ah, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo labadiisa gacmood laabtiisuu ku haystaa iyo meesha caloosha ay iska galaan, meesha ma aqaan wax la dhaho. Bishinta hoosena waa qaniisan yahay, bishinta hoosena waa qaniisan yahay. Marka waxay ahayd inta caqli ku daraan maaragtayto in ay dhahaan yacni xataa mid u eg oo kale inay keenaan bay ahayd. Isla sawirkan bidixda ah wuu muusoonayaa ninka lagu magacaabo Abiy Axmed.
Farmaajona wuu qamuunyeysan yahay ama yar xoogaa waa cadhaysan yahay, cadhaa ka muuqata. Kana waa yar muuso, Muusa la yidhahdo. Qofku markuu aanu qoslaynin, muunso iyo qamuunyo af Soomaaliga haddaan khaldana dee waa iga raalli ahaanaysaan, laakiin aniga inta aan ka garanaya waxay tahay in Farmaajo qamuunyeysan yahay oo bishita hoose qaniisan yahay, kana xoogaa muuso ay wejigiisa ka yar muuqato. Yacni labada sawir, laba sawiroo la isku baab ah ama la isgarab dhigi karo ama la isku soo dhoweyn karo haba yaraatee ma aha. Waa laba sawir oo isku goob lagu qaaday, laakiin qaabka ay yihiin uu aad u kala fog yahay. Caqliga marka taageerada iyo waxa muuqda waa kala labo. Yacni haddaad isku daydo wax muuqda inaad been ku difaacdo, ma muuqanayso. So Farmaajo markii laga hadlayo hadda wuxuu xambaarsan yahay oo weli uu wataa magacii madaxweynaha Soomaaliya, laakiin muddaxileedkii waa ka dhammaaday. Saasoy tahay in la bahdilo ama la xaqiro ama la yaso marnaba wax la aqbalaya ma aha. Waxaan aqbalayna ma aha, wax la qaadan karana ma aha runtii. Isagana waxay ahayd, yacni qofka faraha waa lagu taagi karaa, laakiin body languageka ka muuqanaya ayaan isaga naftirkiisu ahayn mid maaragtayto wanaagsan, iyo qaabka uu u istaagay iyo habka uu u dareen celinayo oo dhan ayaa waxay yihiin qaab kuwa maaragtay argagax leh. Laakiin waan ka xunnahay, waa khalad. Hadduu muwaadin caadiya yahay oo uusan mas'uuliyad haynin, xataa in sidaa faraha loogu taagahay wax la aqbali kara ama wax la qaadan karo ama wax qof Soomaali uu liqi kara ma aha. Marka muhiimadda loo yimaado meesha, ma qabbaa inooga muuqda mise qamuunyaa inooga muuqata? Maxaa horta inooga muuqda? Maxaa laynoo sheegaya? 5 sano qab baa la soo celiyey, qarannimaa la soo celiyey, kor baa loo qeyliyey. Ma aha inaan ku faraxsanahay, laakiin beenta laynoo sheegayo iyo qofku waxa uu yahay waxa weeyaan intay socon kartaa beenu. Markaan anigu damco inaan been sheego, dee Allana uu ku fashilinayo, si fudud baa Alla kuu fashilinaya. Marka waxaa weye, caloosha iska xidha, caloosha iska xidha, dhib ma jiro. Wuxuu Farmaajo yahay un baan sheegaynaa. Qaranka Soomaaliya annagaa le, annagaa difaacanayna, annagaa ilaashanayna, annagaa dhowranayna. Mid aan aabbihii iyo awowgii toona qori u tuurin qarannimada Soomaaliya yaa laga yaabaa inuu iska maaragtay uu iska qiiroodo isagoo qof taageeraya, qof isaga oo taageeraya. Horta qofka iyo qarannimada waa inaad kala barato, waa inaad kala barato. Haddaad marka la maagan tahay in maxaanku yidhaahdaayeto Farmaajo aad wax la jeceshahay, dee adeer intaad geysato xaafadiinna caaqil ka dhigo, gurigiina geyso, waxaad ka dhigataa madaxa gurigiina ka dhigo, waxa adiga xilkaa rabta u magacaabo. Laakiin qaranka Soomaaliya iyo jiritaankii iyo ilaaliskiisa waxa weeyaan qofkii u soo halgamay ee horey dhiig ugu soo daadiyey ee aabbihii iyo awowgii ay u soo dagaalameen yaa xaq u leh inuu marka ay sidan oo kale tahayna difaaco. Laakiin midaan waxba gelin oon waxba geyin oo maxaanku idhahdaato waxbaan taageersanahay leh oo aan qarannimadiiba qiimaha ay ku fadhida aan fahmi karin oo aan maxaa dareemi karin, haddana inuu maaragtay inta soo fadhiisto uu meeshii uu maaragtay dadkii hadalka ku darsado, waa masiibooyinka dhacaya wey, waa dhibaatooyinka dhacaya. Laakiin waxaan leenahay tani waxba maaragtay noqon mayso, dhib ma laha, waa laga soo kabanayaa. Farmaajona waa uga tacsiyeynayaa dharbaaxadaasi ku dhacday. Ummadda Soomaaliyeedna sidoo kale waxba ku noqon mayso. Qof maaragtayto faraha lagu taagay wax sii buuran ma aha, laakiin dad baa siyaabo kala duwan maaragtay u arkaya oo doonaya haddana inay dadka been u sheegaan. Annagii baa taagan oo Ilaahay caqli iyo cilmi iyo garashaba na siiyey oo wax fahmi karna, yaa mid jaahila oo laga yaabo laa yaktub walaa yaqra inuu yahay inta laba sawirisa soo garab dhigo wuxuu ku leeyahay kan ma ahe e kana sax ah oo aniga saan raba ah. Adduunka saad rabto uma shaqaynayo. Dharbaaxadu maalinkay kugu dhacdo waa la qaataa, laakiin waa la aarsadaa, timekeedaa la qaataa. Wixii aan horay u sheegnay ee ahaa qaabkii soo dhoweynta iyo qaabkii loogu ololeeyey Jabuuti iyo sida Itoobiya ay oogu codaysay, cashar ha kuugu filaato. Waa ninkii wanaag ka filayey Itoobiya ee jeclaa ee ay walaal u ahayd ee ay qiimo badan oogu fadhiday in maaragtay uu xidhiir Farmaajo la leeyahay. Marka qarannimada Soomaaliya iyo qofku waa kala labo. Annaga qarannimadaana qusaysa, qofnama quseeyo.
Qof mana mucaaradayno, mana maaragtay to dhaliilayno, mana jeclin, mana necbin, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay waa in sharafka iyo karaamada qaranka Soomaaliyeed loo wada istaago ilaalintiisa, iyada oo aan qofna looga haybaysanaynin, iyada oo aan qofna loogu tixgelinaynin, iyada oo aan qofna lagu xushmaynaynin. Qarannimadu waa waxa ummadda oo dhan ka wada dhexaysa. Taasaa marka la rabaa in la difaaco. Cidda difaaci kartana waa ciddii horey usoo difaacday, maantana u taagan, berrina u dhiman doonta, horeyna ugu soo dhimatay. Intaasaan idinku dhaafaya akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, meel kasta aad joogtaanba waxaan idin leeyahay fi amaan.